Waayo, waan idin salaamay. Allahu mustacaanu calaa maa yasifuun, wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Amaa bacd, yaa ayuhannaas, anaa waa idin salaamay. Waxaanan idinku soo dhoweynayaa maanta nin asxaabtayda ayaa ardaydii wuxuu idin yidhaahday idinka waay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaankii weynaa oo qaaliga ahaa, suldaankii qiimihiisa qofkii garanaya garanaya, waa macallimiintii waaweynaa. I'm happy to be here tonight, half of you. Sugaantu horta way badan tahay. Jacayl baa jira, jawaab baa jirta, wax yar yar oo jacayl iyo ammaana oo ardaygu macallimiinta uu ka barto ayaa halkan kusoo dhaweynaya. Horta Soomaali waa guud. Salaamu calaykum adduunka meel walba aad joogtaan. Soomaaliya kow, sanadada adduunyada waxa saarka soo kacay, waxa samarka soo kacay, abaaraha sisimaha, sadaniinka uurka, sanadadan daduurkii, raggii samaan jiray, siinayaashii sare iyo sarkaaliyiintii waa la wada simayo, waktigaa samaansamay. Annaguna sideeda yaa salaam adduunyoy. Hees yar oo ammaana oo qurbaha ka dhacday ayaan idiin sheegayaa oo nin saaxiibkay ku dhacday. Laba nin oo saaxiiba ah baa hal gabadh wada shukaansan jiray. Markay gabadhii wada shukaansan jireen, gabadhuna nin kale ayay la socotay. Soomaaliyay ka degtay. Saaxiibkay waan la ballamay, airportka lagula ballamay. Airportkii baanu istaagnay 4 hours. Markaanu sugi weynay, aanu walaasheed wacnay. Markaasaan nidhi, "Weris heblaaya aaway?" Markaasaa la Soomaaliya ka degtay. Markaanu guri kusoo nahay, saaxiibka ilmaa ka daadatay. Heestii aan u sameeyey waa tan. Waxaan idhi: inantii aan ballanay caawa bixin lahaa way baaqatee, miyay bugtaa mise waa laba boglo, hadba ruux bay beegsataa? Bilaahidiima beenba. Baasehe qurbaha, baasehe qurbaha baas, dumarka soo bannaan baxay, baley iyo ku joogo, hagbaday begeeyaan, cayray balaashaan, raggii baana laga dhigay, balladooda weeye, ba-ay qurbaha baas. Intaas waa araartii dhegeystayaasha wada naga maqlaayaaye. Sida kale adduunyada waxaa saala loo dhigin, waxa saaka soo kacay samanada adduunyada, raggii la sirayo, saddexdii la siiyaa, sanadada soo kacay. Sideedaba London iyo qurbaha see dhamaysa UK, sideedaba raggu siiro weeyaan, dumarka u sarreeyo, sacabada u tumayo, kii hadalka siidana waa lagu salaamaa. Sidaa weeye weeyaan sanadadii hore iyo waxa maanta soo kacay seele weeye guurkii. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa abwaanka culus, suldaanka, wuxuu ahaa macallimiintaydii. Macallimiintuna waa cajiib. Nina si hadalka u nina si horeeyey, qofkii garanaya garanaya. Waxaan idhi: suldaan oo adduunyadii samanadii lasoo maray, sahalkii wanaagnaa sidii maanta maahee, waktigii saragoy, dumarkii ka soo baxay, siilalkii waa qaxay, habeenkii sardumayo, sacabada tumaayo, aroos siila tumayo, hagba saamaroobo, raggii sidaba maahe, waa sileyli soo kacay, waa seede iyo guud, waa silic la nool yahay, lana saacadadeedii sidaasaan ku nool lahay. Sahaya abwaanow, sidaa maxaa ka leedahay? Guurkii samaan jiray, mashxaraddii sideeni, farxaddii sideedii, sahal maysan noqonini. Markay lababa siiyaan, saddex aad dhalaysay, qosol soo sameeyaan, cayrtay simaadaan, ragga wayba sayraan. Waa maxay sida tani? Idinkuna sidiinaba Soomaaliya kow, su-aashaas waa adag, jawaabteeda oo saxan idinkayna ka sugayaa. Assalaamu calaykum. Tan tan shimina fi walata bam bam si otibaan idhimna fi muantiuch what them say? Bad man forward, bad man block. Assalaamu calaykum.
Thank you, thank you, Shako. Thank you, Shako. Yaa in adeer. Aniga adeer ma idhaahdo, yaa in adeer baan.
Waa ilmaadeer baynu nahay, waynu isleegnahay.
6 bilood un bay iga weyn tahay. Rag faras ku soo gaar.
Marka abwaan weya, waa abwaan weyn Sheeko. Cashiradana Magaciisa waan u bixinaya.
Waa xasuus. Milabku degta lagaaga cabo.
Abwaan Sheeko from Puntland.
Brrrr.
Yeah.
Anaa Soomaali biyoon.